Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa deeqo raashina gaarsiisay degmada Laasgeel iyo deegaanada hoos yimaada. Isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex, Cabdixakiin Cali Cige, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ah ee la gaarsiiyey degmada Laasgeel.
Waxaan joognaa degmada Laasgeel oo aanu ka wadnay qaybintii aan ka bilownay gobolka Maroodijeex. Waxaana soo gaadhsiinay deeq dhan 500 oo qoys. Runtii deeqdan raashinkaa waxaa soo gaadhsiisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wakiiloga tahay hay-adda maareynta aafooyinka ee keydka raashinka qaranka ee NADFOR. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisa koowaad ay tahay in dadkeenna danyartaa, dadka soo guurtada ee ku nool tuulooyinka iyo degmooyinka dhammaan gobolka Maroodijeex wixii la gaadhsiin kara la gaadhsiiyo, lana wada gaadho, iyo guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo siyaasaddiisa koowaad ay tahay isagana in la hirgeliyo oo la fuliyo sidii loo wada gaadhi lahaa dadkeena danyartaa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada oo runtii habeen iyo maalin isaguna u taagnaa sidii raashinkan usoo gaadhi lahaa, iyo xogeyaha degmada oo runtii si joogtaa noola shaqeeya. Deeqdani maaha tii koowaad degmada Laasgeel keenno, laakiin waxaan leenahay wada shaqayn joogtaa. Runtii degmada aad bay u badan tahay dadka deegaanka iyo tuulooyinka xukuntaaba. Waxaan rajaynayaa deeqaha kuwan ka dambeeya inaannu intan ka soo kordhin doono. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xogeyaha oo runtii rarkii iyo qaadistii iyo qorshayntii intaba qayb ka ahaa oo dadaal badan geliyoon ka seexa runtii sidii raashinkan usoo gaadhi lahaa degmada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Guddoomiyaha degmada Laasgeel ayaa isaguna uga mahadnaqay hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen.
Halkan soo keenay degmada Laasgeel waxaanu qaybinaynaa raashinkii ay ugu soo talgashay NADFOR, dadka jilicsan aan waxba haysan la siin jiray. Intan kiisii ugu horreeyeyna maaha, kiisii u dambeeyeyna noqon maayo. Dhowr jeer horena waanu keennay. Istaduwuhu uu nala shaqeeyey, annaguna aad baan uga shaqaynay inaanu raashin ka soo helno. Beryaha waad la soconnay, Ilahay baa nagu soo guuleeyey. Si fiican bay hawshaasi nagu dhammaato. Sawirka waa arkaysaan, isuduwiya shaqaalina waa joogaan. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqaynaa sida uu ilaalinaya dadka danyarta ah. Indhii caafimaad qabaa way arkaan dadkan wax la siinayo.